Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aannada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
For example, Carta raad bay nagaga tagtay, Imbagaati raad bay nagaga tagtay, Jabuuti raad bay nagaga tagtay. Hadda waxaa Soomaaliya ka dhacayna raad bay nagaga tagtay. Iyana waxay salka ku haysaa qabyaalad.
Weligaa lagaagama sheekaynin oo odayga Soomaaliyeed ee reerkiina markuu ku warramayo inta badan laguma sheegin goob reerkiina uu ku jabay. Waxaa lagaaga sheekeeyey intii reerkiinu reeraha kale u dili jiray. Marka nin waliba wuxuu isu haystaa reerkoodu inuu reeraha kale leyn jiray weligiiba, waayo goobihii la dhigay lagama sheekeeyo.
Awowyadood iyo abtirkooda iyo dhalashadoodiiyo ku faana oo dadka inay kaga fiican yihiin ugu faana, ama dadka ku dulmiyaay waxay la mid yihiin sida bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka.
Reer waloo Soomaaliyeed inta badan kama sheekeeyaan reeraha kale markay dulminayaan, waxay ka sheekeeyaan wixii dulmi iyaga ku dhacaya, dhib loo geystay. Idan nin waloo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya wuxuu rumaysan yahay reerkooda in la dulmiyo, Soomaalida kala dulmiday. Markaa weligaa waad cadhaysanaanaysaa ila nin reerkoodii la laayaatay.
Taqriiban dadka qabyaalaystayaasha ah waa undoolshaan oo kale, mabda' macaan oo udgahaya oo midnimo ah oo diin ah oo qarannimo ah oo iskaashi ah ma maqli karaan.
Qabiil Soomaaliyeed oo madhay ma maqashay intaynu isdilaynay? Soomaali intay jirtay way isdilaysay, soo maha? Reer madhay miyaa maqasheen? Ma jiro. Haddaad adigu kan maanta ka xoog badato, 10 ka disho ama 30 ka disho, mid kaluunbaa Ilaahay kugu itixaamaya. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Mid kaluunbaa Ilahay adna kugu itixaamaya oo adna ku yaraynaya. Taan weligeena maynan badan, waayo waa isgaabinayniyo.
Soomaali maanta jooga qabyaaladii dhibkay leedahay in looga sheekeeyo darsi uma baahna, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahay hayna waafajiyo.
Taas waxaa waaye marka istaakulayna waa sitir qabiilna waa taqaan, wax tiri mayso. Inaan baasha qabiilku waa jaahili dhahnay, culimmada dhegaysan, hoosna aan ka wada wadno, isla misma qaban karto. Waxaa la rabaa in laga haro, si rasmina looga haro.
Qabrigay ka buuxaan dadkii qimiga lahaaye, qoomameeya Soomaaliye, waad isqalateene.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.